Asalaamu calaykum. Koox dhibaataysan, xidigaheeduna ay wacdareynayaan. Manchester United ayaa la jahwareersan run ahaantii, guuldarooyin isdaba joogana ay la kulmayso. Guuldaradii xalay ka soo gaadhay kooxda Tottenham waxay ka dhigan tahay in ay guuldarooyin badan oo isdaba jooga uu la kulmayo Ruben Amorim. Isagoo hadlayana waxa uu lahaa: "Anigu waxay tahay shaqadeedii ugu adkeyd waayahayga. Wax weyn bay haysta," buu leeyahay, "problem weyn bay haysta." Sidaasoo tahayna waxa weeye shaqadeeduna aad bay u adag tahay. Marka waa koox wareersan, xidigaheediina ay wacdareynayaan. Markaad eegto kooxda Real Betis, xidiga ay amaahda ugu dirtay Manchester United ee Antony oo isna wacdareynaya, iyo weliba Marcus Rashford oo jooga dhankaas iyo Aston Villa, si lamid ah isaguna waxa weeye wacdareynayay. Goolkii ay dhaliyeen xataa barbariga ay galeen kulankii shalay dhacayay, waxa weeye goolka isagaa garan saameyntiisa lahaa oo birta ay kaga dhacday, kadibna Ollie Watkins baa dhaliyey. Markaad eegto xidigihii Manchester United u ciyaari jiray, Sancho kale taxda Chelsea, waxa weeye isaga laftirkiisu inkastoo uu kooxda bandhig fiican ku lahaysan, laakiin waxay u muuqataa xidig kastoo Manchester United ka baxaba in foomkiisu fiicnaanayo. Markaad eegto xataa Manchester United xidigii usoo ciyaari jiray Ronaldo, Al Nassr marka uu tegay waa aragtay sida uu bandhig fiican ugu jiro. Marka kooxdan iyadaaba oo qubaysan baad isdhihi karayaa. Waxa weeye guuldarooyin hadda Ruben Amorim 14kii bilood ee ugu horeysay oo hogaamiyo kooxda Manchester United, sideed ka mid ah ayaa laga badiyey. Waliba miyaana cuqubo ahayn? Afar jeerna waa u badiyey, laba jeer ayuu barbara galay. Marka kooxda waxa weeye waa koox dhimatay. Manchester United hadda waxay ku jirtaa kaalinta 15aad ee kala sareynta horyaalka Premier League, iyadoo looga cabsi qabo inay magaranaysaay u dhacdaba Serie B-da seasonka soo socda. Waxa weeye Championshipka lagu arki doona Manchester United. Innaa lillahi, cuqubo weeye kaarbi ku noqon doontaa walle. Dhanka kale haddaan eegno kooxda Arsenal, xidigaheeda ayaa wacdareynaya, iyadoo xataa ay leeyihiin "No striker, no problem", macnaha weeraryahan uma baahninba. Inkastoo ay lagula talinayo inay weeraryahan keensato, laakiinse Arteta ayaa ku madaxadeegaya inuu bilaa weeraryahan ku ciyaaro. Sidaas oo ay tahayna haddana Mikel Merino ayuu ciyaarsiiyey booska weeraryahanka, isagoo u dhaliyey laba gool. Xidigihiisa qaar ee kuwa dhaawacna waxay kasoo dhex hadlayaan isbitaalada, iyagoo rajeynaya inay magaranaysaa dib usoo kabtaan, sida Kai Havertz oo kaleeto, oo isagoo hadlayay waxa uu lahaa: "Waxaan rajeynayaa inaan waqti dhow soo kaco ama aan soo kabto." Si lamid ah xataa xidiga amaahda uga maqan ee Fulham u ciyaara, isaga laftirkiisa isbitaalku kasoo dhex hadlaya. Kooxda Manchester City ayaa Newcastle afar gool ku xaaqday, isagoo Omar Marmoush uu noqday man of the match, hat-trickna dhaliyey kulankiisa ugu horeeyey ee uu goolo dhaliyana saddex gool dhaliyey. Runaantii booskii Haaland ba isaga bareysan doona. Sidoo kale Akanji oo dhaawacmay kulankii Real Madrid ayaa isaguna isbitaalka kasoo dhex hadlaya. Marka kooxdii Real Madridna waxa weeye way dhaawac, waxa weeye kooxda Real Madrid ayaa barbaro la gashay Osasuna kulan shalay dhacay, iyo taasoo ka dhigaysa in uu chance u haysato kooxda Barcelona inay badiso. Sidoo kale Atletico Madrid ayaa barbaro gashay. Marka chance ayay haystaa in ay magaranaysaa hoggaan kala wareegto haddii goolasheeduna ay badan yihiin. Marka laakiinse kulan horyaalka La Ligaha ayaa wuxuu noqday top. Ninkii Antony ahaana waa laga yaaban yahay oo saddex afar kulan uu ciyaaray saddex gool ayuu sii marayaa, iyo welibana caawintiisa u dheer. Kooxda Chelsea haddaanu eegno, saaxiibayaal, dhibaato ayay la magaranaysaa maraysaa, iyadoo Enzo Maresca uu isu dhex yaacsan yahay. Marka la eego in magaranaysaa laga badanayo laba kulan oo xiriir ah ay Brighton hore iyo gadaal u marayso, waxaana dhicin in dhaweyd. Marka weeraryahan la'aanta ayaan haysata iyo difaac xumi dhankaas iyo magaranaysaa kooxda Chelsea. Kooxda Liverpool ayaa iyaduna wax daraynaysa run ahaantii marka la eego horyaalka Premier League. Maxamed Saalaxna waxa uu sii wataa bandhigiisa guulaha, isagoo sanadkan u muuqda inuu magaranaysaay u tartami doono ama uu ka mid yahay xidigaha u tartami doono abaalmarinta Ballon d'Or-ka haddii uu qaado horyaalka Premier League uuna qaado koobka Champions League. Dabcan waxaa is dhihi karayaa finaalka ay joogaan Carabao Cup-ka, horyaalka ama Ballon d'Or-ka waa isagaas kale.